U shaqo tagtid ood lacag unu keentid, tacabka hooyada wuxuu ku jiraa qur-aanka u saxdid, salaada u saxdid, adkaarta salaaxda salaada aad bartid, ood adkaarta rukuuca u sheegtid, oo tasujuudka u sheegtid, oo tasbiixda u sheegtid, dikriga aad bartid hooyada. Inani haddaad tahay, haddaad inan tahayba, ood kala qaybsataan waalidka kaan aqoonin, aabbaha ka dhegeyso, hooyada ka dhegeyso, ee kii halkaasi ka jilicsan tahay oo daba soco ilaa aad ku guulaysatid. Ha fadhiisan, hurdo kumay soo hadhin. Inan baa odhan jirta fadhi kuma yaalo. Anuu waxaa leeyahay qof kasta hooyadii iyo aabiyeyna maanta qur-aanka aqoonin, faatixada baan sheegayaa, fadhiidin ma yaalaan. Xataa haddaad dibadda joogtaan, wallaahi waad ku qasbantay inaad soo dhooftid, hooyada faatixada u dhigtid. Dee haddii ay ku dhaantid dhaantid baan sheegayaa, waayo hablo badan baa ku aniguba maanaan dhiganin qur-aanka, sida hooyadii un baan ahay ay ku odhanayaan. Subxaan Allah. Fa malcaamadaasna ha ku ictimidina hore, yani ha isku hadlaynina. Waxa salaadii weeyaan, waxaanaynu ka hadlayna waa diin weeyaan, inaan laga xisaabtamay. Maanta haddaad dhimatid hooday, saddex salaadood ama ugu dambeeya baa lagaa soo lagu odhanaya: hooda ma soo tukatay? Ma lagaa haya subax baa lagu odhanaya, duhur ma lagaa haya, casar ma lagaa haya? Waaba waxa ugu horeeya lagala xisaabtamay. Faatixadii baana ku jirta. Faatixadina barako badan bay leedahay, nacim fara badan.
Dee salaadiba sax kuma aha.
Kuma salaad ma saxmayso. Malaa'igtu maxay qori? Aydan dee khayr fara badan bay leedahay. Faatixada qofka xafiday, waalidkiisa xafidsiiya, shifadana way leedahay, iyadaaba cilaaja, ashaafiya baa layidhahaa, alkaafi way kugu filan tahay. Fahooyooyinka xataa qur-aanka suurat albaqariya aan akhrisan karin, haddii faatixadii carruurtooda u saxaan, ayatu kursi, labada macawidadood aynu ka hadli doono imika, macawidadoodkana waxay yihiin hooday nicin bay gelayaan, xanuun kastana uu kaga filan, lugahooda ku tufaan, jirkooda ku tufaan, biyahooda ku tuftaan, ay waxay cabayaanba ku tuftaan. Dee barakadii caafimaadka qur-aanka waa la helaya. Waysal Qarani wuxuu hayay hooyadii. Hooyadii buu baari ku ahaa, uu jeclaa hooyadii, xoog bay isku jeclaan. Hooyadina way jeceshahay, isaguna hooyadii buu xoog u jecel yahay. Fa wax kasta cuntada iyadoo keenaa, ma cunayso cuntada isagu jooga mooyaane. Qof u shaqeeyo uu heli kara inuu qabto. Qof u shaqeeyo dee ku yidhaha dadka waqtigaas oo kale in la isku shaqeeyo, xataa adoo faqiira waad helaysaa qof hooyadaad ku tiraahid dibadda intaan kasoo shaqeyna, waxaan soo shaqeyna, wax kaa siina hooyaday siihay. Laakiin Aweys Alqarani muu hayn sidaa, hooyadii ayay isku xidhnaayeen, yacni mataano oo kale bay haayeen. Hooyadiina xoog bay inankeeda u jecleyd, isaguna hooyadii baari wuxuu ku ahaa dee si waalan buu hooyadii baari ugu ahaa. Tabaaraka raxmaan, allahuma baarik. Fa wuxuu ku yidhi markuu nabigu soo baxay dadkii muslimiin calayhi salaatu wasalaam ee iimaanka ahlilyaman gaadhi, buu ku yidhi: hooyo, Nebi Maxamed baan tegaya, aan soo eegaya, Madiina Munawara u socdaa. Waxay ku tiri: may, maanad iga tegaysaa Ways? Anigu agtayda leed ka dhaqaaqdid ma ogoli, xoog baan ku jecelahay, ha iga tegin hooyo, ay ku tiri. Kelmadeedii baa cirkii dhulkii kala weynaatay. Ilay hooyadii auna ka tegin, hooyadii la joogo ayuu ka fadilay iluu Nebi Maxamed, isagoo Nebi Maxamed ah. Yani ana waxaan tamanaynaynaa inaan Nebi Maxamed riyada ku aragna calayhi salaatu wasalaam. Ha dad isaguna hooyadii markay ku tiri: hooyo, ha iga tegin, aragti la'aantaada inaan aroor soo toosay aadan joogin ma xamili karayo, ayuu yidhi haye. Halkiiba hooyadii la joogay, hooyadii buu duugaa, hooyadii buu la sheekaystaa, hooyadii wuxuu maanta soo arkay uga sheekeeyaa, cuntada dharkeedu maydhaa, wax walba uu sameeya. Tabaaraka araxmaan, allahuma baarik. Hadalkaa uu ku diiday waxay Ilaahay baa maqlay inuu Nabi Maxamed uu jacaylka adduunka u qabo, haddana uu hooyadiisa tiri ha iga tegin, oo yidhi haye. Kadib waxaa dhacday inuu Ilaahay Nebi Maxamed waxyiga looga sheego, lagu yiri waxaa jooga khayru rijaal, imka waa nin khayr raggan imika jooga, nin baa jira aad u khayr badan raggan waqtigan xaadirka oo jooga Yaman jooga. Ninkaas waa nin khayr badan, waa nin Ilaahay baa jeclaaday markaa mogtay oo nabigiisa u sheegay calayhi salaatu wasalaam. Baari buu hooyadii ku yahay, aad buu baari ugu yahay. Marka Aweys waxaa jirta qiso ku dhacdo, baras buu lahaa, baras baa ku dhacay, xanuunka baraska. Wuu ducaystay, Ilaahay baa ka biyey baraska, ilaa nuqdad yaroo sumuniga oo kala ayaa halkaa caloosha kaga soo hadhay. Waxaa lagu leeyahay waxaa iga soo hadhay suu Ilaahay xasuusiyo inuu ka cafiyo. Ilahay markasta leeyahay alxamdulilah, Ilahay waa kiiga cafiyey, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, xamdan kathiiran tayiban mubaarakan fiih. Fa wuxuu yidhi nebiga loo sheegay, wuxuu ninka Aweys waa baari, hooyadii buu baari ku yahay, khayr badan buu ninkaasi qabaa, ninkaas ducadiisa Ilaah waa aqbalaya. Waa kadib nebigii wuxuu u sheegay saxaabtiisa, weliba wuxuu sheegay Cumar bin Khataab, wuxuu ku yidhi: Cumarow, Aweys Alqarani hadduu yimaado Yaman, Yaman buu ka iman doonaa waqti waqtiyada ka mid ah, haddaad ninka la kulantid. Marka nabigu ogi inuuna imanayn oo hooyadii buu la fadhiistay, dee hooyadiisa jacaylka hooyadii buu muujiyey iyo daacadda waalidkiisa. Ka ducaysa buu ninkaas waa nin cajiiba, ducadiisa Ilaah baa aqbalaya. Ruba ashcathin aqbar loo aqsama cala Allahi la abarah. Isaga xadiidkaasi usoo baxay. Waa ashcath aqbar waxa weeye qof dhar foolfool xun gashanoo dad dee aan faqiirnimadu, daciifnimadu, miskiinnimadu ay ka muuqato, ya albaabadana laga celiyo, xataa albaabada waa laga celiya. Dee haddii uu israha nin u tag weyn oo nin qiimo laho, albaabada ka xidhanaya, lan waa faqiir, muxuu yahay, waxba ma aha.
Ayuu ku leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam ka ducaysta ninkaas waa nin cajiibaya. Waxaa la yidhi Abu Cuthmaan fi khilaafati Cuthmaan bin Cafaan, khilaafadii nebiga waqtigii nebiga mu iman calayhi salaatu wasalaam, waqtigii Abu Bakr Sidiiqna mu iman radia Allahu canhu. Wuxuu yimi waqtigii Cumar bin Khadaab. Cumar bin Khadaab sanad walba oo khaliifad ahaa dadka uu kula jiray: "Afiikum Uways? Afiikum Uways Alqarani? Uways Alqarani mid ka mid ba?" Midka sanadka hoosta wax lagu oran jiray maya. Fa sana min sanawaadka ayaa juyuushkiibaa lacag loo keenayo, maal loo keenayo. Waqtiga marka wadanadu islaamka lasii fidinaya, islaamka maal badan baa la keeni jiray, lasoo ururin jiray. Fa ahlilyaman, muslimiinta Yaman maal bay keentay Almadiina Almunawara, waxay u keenaysay Abu Cuthmaan Cumar bn Khadaab radia Allahu canhu. Cumar bn Khadaab wuxuu ku yidhi: "Fiikum Uways?" Markaasay ku yidhi: "Yaa Cumar, maxaad ku falaysaa Uways? Waa nin yaro faqiiro miskiina, dee geelaan u dhiibanay annagu, laakiin raggii waaweynaaye maalka wadaya, tijaaradii wax walba kula yimiye, jiyuushtan dee wax taraysay, imdaadaadka waday baanu nahay, ku caawinaysay muslimka, dee tijaaradda ku caawinaysay. Kaasuu kuli isagaa idinka wada khayr badan, ii geeya aniga Uways, Uways baan anigu diidayayay. Uways Alqarani ayaa loo geeyay. Waxaa lagu wuxuu ma Uways Alqarani baa tay? Suu lahaa suu hooyo maad leedahay? Suu lahaa hooyo waan lahay, way dhimatay. Hooyo baari baad hooyadaa kale? Suu lahaa alxamdulillahi rabbil caalamiin. Markaasuu ku yidhi: "Baras markuu ku dhacay, baras maad le?" Suu lahaa maxaa baraski ka soo wax ka soo? Suu lahaa waxaa ka soo haray nabar yaroo sumunu ilaagu halkan calooshayga iga yaala, waan Ilaahay ku xamdiyo, Ilaahay iga caafiye baraska mar kasta. Haa, oo sida nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu ku yidhi: "Aweys Alqarani ii ducee." Markaasuu Uways Alqarani ku yidhi: "Sideen kugu duceeya? Saaxiibkii Nebi Maxamed baaba tahay, adaba Nebi Maxamed saaxiib kale cashara mubashiriin biljannada ka mid noqday." Suu ma ii ducee, nebigaa ii kaa sheegay, ii ducee. Markaasuu duceeyey. Markaasaa wuxuu ku yidhi: "Halkeed imika u socotaa?" Xoog buu ixtiraamay, mogta waa laga dambeeyaa shakhsiyadan. Markaasuu ku yidhi: "Waxaan u socdaa Kuufa." Kuufa waa ardal Ciraaq bay ku taalay waqtigaa. Markaasuu ku yidhi: "Muu sheegaa dadka halkaa, waaliga halkaa muu sheegaa diilad Aweys Alqarani tahay?" Suu may may, dadka masaakiinta ayaana layga garanay, faqiirka ayaana layga garanay. Subxaan Allah. Fa Aweys Alqarani halkii buu tegey, lama garanay, lama aqoon. Dadku uu sheegi jiray samafalku ka shaqayn jiray, ixsaanka, Ilaahay ka baqday, taqullah, sidaas sameeya, sadaqaysta, sidaas daa'iman wuxuu sheegi jiray dadka xaqa. Fiima bacdna markii dadku isdileenayay, dadku iska hor yimaadeen, Cali ibn Abi Taalib shaydaanku saxaabta isku diray, Cali ibn Abi Taalib fariiqiisa raacay oo wuxuu ahaa shakhsiyadii dee u dagaalamaysay. Cafa Allahu can saxaaba, iyaga inaga khayr badan, subxaana watacaala inaga sharaf badan, allahuma baarik. Nebi Maxamed baabo dee loo dooray ilay saxaabtiisa ahaatee. Waa kaa Uways Alqarani. Marka wuxuu ahaa axsan altaabiciin, akhyar taabiciinta, ninka ugu khayrka badnaa taabiciinta. Afdal taabiciintana waxa weeyaan Saciid bin Musayib, maasha Allah, tabaaraka Allah. Famaanta hadduu Uways Alqarani uu maanta yidhi Nebi Maxamed aragtidiisa ayaan ka fadilay, hooyadii baan ka fadilay aragtidii Nebi Maxamed, Ilaahayna intaa ku sharfay, Nebi Maxamedna ninka halaga ducaysto.
Sujuudka dad Ilaahay markasta waxaana kelmadaha hadallada la isweydiiyey mar walba habluhu soo weydiiyaan: salaada anoo sujuudsan ma ducaysan karaa? Soo wax caqliga gala. Mid kale, af Carabigu waa luqad aad iyo aad u basiid ah oo qof kastiba baran karo, oo malaha isticmaalkii waxaynu soo marnay baa inagu adkeeyey, laakiin af Carabigu waa luqadda adduunka ugu basiidsan ee Ilaahay yusriyo liman shaa, qofka jecel inuu barto af Carabiga. Xabiibti, waxaan idiin sheegaya inaad sujuudka af Soomaaliya aad Ilaahay ku bari kartaan markay salaada ku jirtaan. Waa waqtigaad Ilaahay ugu dhowdihiin, waa waqtiga sujuudka. Aqrab makaan ila Allah markuu cabdigu sujuudka ku jiro waa waqtiga sujuudka Ilaahay kula hadli karayo. Mana odhanayno qofka maya af Carabi soo bara markaana inay sujuudka lagu Ilaahay ba guntu qofkanu noolaan intuu af Carabi baranayo, maha wax caqliga gala abadan. Masaladaas waan baadhay, culamaa kathiirina xataa waan weydiiyey. Qofka hadduuna af Carabiga una garanaynin fi sujuud uu ku ducaysan karaa af Soomaali. Faabshiruu bilkhayr biidni Illahi albaari. Ilahay muxuu yihi subxana wataala xabiibaati, haddaba cibaadaadkan, cibaadat salaa, haddii ay naga dayacmato, waxaad ogaataa haddaad warwar walbahaar leedahay, ood hami leedahay, ood dhibaato qabtid, ood salaadaada ayna saxsanayn, waxaan kuu sababay inaad hamigan iyo warwarkan iyo walaacan iyo murugada ku jirtid waxa weeyaan salaad li'ida. Salaad li'idu waa musiibada ugu weyn ee qofka muslimkaa qabsan karta, waana waxa ugu horeeya ee maanta qiyaamaha Ilaahay subxaana wa tacaala kaala xisaabtamayo, Ilahay casiiska jabbaarkii. Falaa bud yaa xabiibati ilayna shantaa salaadood kuga adkaanay, bal inaad sunnaha tukatid ayaa qurux badan, waayo sunna waa wixii kaa naaqusma faralka ayaa lagugu buuxinayaa sunnaha. Qiyaami leelka sharaf baad ku yeelanaysaa, qiyaami leelka sharaf baad ku yeelanaysaa. Salaata duxana sharaf baad, salaata duxa waa salaada ijaabati ducaa, waa salaada lanagu bixiy, salaada farxadaha. Waayo mar kastood mahmuuma tahood, warwaraysid, walaacaysid, haddaad Ilaahay laba rugcadood oo waqti duxa waa waqtiga barqada. Salaata duxa waqtigay bilaamatay markasta laysoo weydiiyaana waxa weeye goormay bilaamataa salaata duxa? Waxay bilaamataa min shuruuqi shams, haddii cadceedda bilicdeedu iftiinkeena ugu horeeya dee subaxda, Ilaa iyo saacadda ka horeysa salaada duhur. Haddii saacadda ka horeysa salaada duhur waad tukan kartaa, laakiin haddii soo dhawaato salaada duhur ay soo gasho waqtigeedii, waqtigaas waa waqtiga albaabada naarta la furo, lama tukadana salaada, waa in laga fogaada. Haddaba qiyaamileelkuna goormuu zuhuuri bilaabmaa? Waa su-aalaha mar kasta la weydiiyo. Qiyaamileelka, xabiibati, min bacdi salaati alcishaa'iga weeyaan. Xataa goormuu noqonaya? Halkan Hargeysa oo kale wuxuu noqonaya alaadaan alawal, eedaanka hore Hargeysa lagu eedaama. Anagoo kale eedaan awal ma jiro, markiiba waa la eedaamaa, macnaha ta eedaankii baa soo galay. Laakiin eedaanka hore sheekhu eedaamay, qiyaamileelkii haddana waqti hore tukan maan tukan karaa? Waan tukan karaa, xataa anoo jooga Sacuudiga maalan, waa wax dhici karaya. فما شاء الله تبارك الله, diinteena waa waasic, allahuma baarik. Ilaahay subxaana wa tacaala markaa laga fikiray masalada duxada iyo subaxa salaadu sida ahamiyad u leedahay, shadaadada kaaga fogeynayso, farxadana ay kugu soo dhaweynayso, arsaaqda iyo khayraadka iyo barakooyinkana ay kugu fogeysaa kuu sheegaya. Salaawaadka isku xiga waa waxa weeyaan salaada fi subaxa ilaa duhurka way kala fog yihiin, aad bay u kala fog yihiin. Den Ilahay wuxuu rasuulku wuxuu inoo sheegay salaata duxa. Nebigu jecel uu Ilaahay jecel yahay, addoon Ilaahay doortay uu yahay, wuxuu samayn jiray wax kastoo Ilaahay u dhaweynaya, salaata duxuu tukan jiray. Laina nebigu maba doonayo inuu Ilaahay ka fogaado, leena salaad waa xidhiidhka Ilaahay lagula hadlayo, waa adigoo Ilaahay la hadlayo kale subxaana wa tacaala. Salaada subax iyo salaada cishaaguna way kala fog tahay, salaada subax iyo salaada cishaaguna way kala fog tahay.